Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo sheegay in ay ku dadaashay dowladii tan ka horeysay dhismaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale helitaanka maqaamka Muqdisho.
Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakiimta. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasantah.
Ciidamada kumaandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka oo fariisimo ka samaystay deegaanka Birta Dheer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan habka fogaan aragga ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan macadka faallooda arrimaha amniga kuna yaala dalka Maraykanka. Maamulka Puntland oo sheegay in qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya uu u xaniban yahay go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Buundo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo ganacsatada oo uu dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Biyo-xidheenka Masar ma ku guuleysatay dagaalka biyaha? Waa warbixin aada warkeena ku dhagaysan doontaan. Dibaddana waxaad maqli doontaan dhaxal sugaha Sacuudiga oo lagu eedeeyey qorsho kale oo qaarajin ah.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7da bisha lixaad, waa bisha sideedaad, sanadka 2020. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in ay ku dadaaleen dowladihii tan ka horeysay dhismaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale helitaanka maqaamka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa shalay ka hadlay gabagabada shirkii Mudulood, waxa uuna halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ku guuleysteen dowladihii ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in dowladii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ay ku guuleysatay in si dhammaystiran ay u dhisto maamul goboleedyada iyo helitaanka maqaamka magaalada Muqdisho.
Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakiimta. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasantah, le'annoo dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshaan Hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa gogoldhig u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, Midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Waxaan rabaa, ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, "Halayahow, ilqod baad qabtaan, waa laydin qarinayaa." Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntlandna dadkeedaa dhistay, Jubbalandna dadkeedaa dhistay, laakiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha Hawiye inay horta laba maamul goboleed u dhisto. Markii manifestada u dambeeyda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisii waxay ku suuro gashay in nala meeshii nala ka foociyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir. Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh. Dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkeenu waa ogol yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba farsamo yaqaanaan ahay, farsamadeyda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay. Sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo markaasi sheegay in dowladihii tan ka horreeyey ay waxyaabo badani ku guuleysteen. Xildhibaankan ayaa hadalkan ka sheegay gabagabadii shirkii shalay lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee ay lahaayeen beesha Mudulood. Ciidamada kumaandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka ayaa fariisimo ka sameystay deegaanka Birta Dheer ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta ay haatan fariisimaha ka sameysteen ciidamada Danab ayaa waxaa ka muuqanaya caratuur ay ciidamada ka dhigteen gaashaan. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa calanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Birta Dheer waxay 60 kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo, waana halka kala qaybisa Kismaayo iyo Afmadow. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay marin u ahayd ururka Al-Shabaab, iyagoona saldhig halkaasi ku lahaa. Xoogga Danab oo watay gaadiidka dagaalka ayaa marka hore halkaasi u aaday howlgal ciidan, iyagoona halkaasi ku burburiyey saldhig ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay sheegeen in howlgalka lagu dilay lix ka mid a Al-Shabaab. Gaashaanle Ismaaciil Maalik Maalin, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, ayaa idaacadda ciidamada u sheegay in howlgalka ay ku qaarajiyeen lix ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Birta Dheer. Goobta ay haatan fariisinka ka sameysteen ciidanka Danab ayaa waxaa ka muuqanaya caratuurka ay ciidamada ay ka dhigteen gaashaanka, sidoo kalena waxaa lagu arkayaa calanka Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday ciidanka, waa ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Danab ayaa haatan u muuqda kuwo kusii fidaya gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kale ay sheegeen in howlgalkooda ay sii wadayaan. Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ugu dambeeyey dagaal ku dhex maray ciidamada kumaandoosta iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab.
Buundo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo ganacsiga ayaa waxaa dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, buundadaas oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa degmadaasi u tagay daahfurka buundada Baardheere oo lagu wado in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo. Buundadan oo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo ganacsigaba waxaa ka muuqanaya burbur xoogan, iyada oo muddadii burburka aan dayactir iyo dib u habeen midna lagu sameyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa 5-tii bishii Agoosto ee sanadkii 2019 ugu deeqay $317,000 si dib u dhis ballaaran loogu sameeyo buundada degmada Baardheere.
Dhowr diyaaradood ayaa shalay ilaa iyo maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee Baardheere ka dejiyeen qalab ay tahay in dib u dhis lagu sameeyo buundadaasi. Senator Mawlid Xuseen Guhaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare oo dul tagay buundada degmada Baardheere, ayaa ku dhawaaqay daahfurka dib u dhiska buundadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in si deg deg ah lagu dhisi doono buundadan, iyada oo injineeradii dhisi lahaa lagu wareejiyey qalabkii ay ku dhisi lahaayeen iyo kharashaadka intaba. Gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf ayaa isna sheegay in qalabka dhismaha ay gacanta ku hayaan, maalmaha soo socdana la bilaabi doono dhismaha buundadaasi. Sanataro iyo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo ay qeyb ka ahaayeen wafdiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa iyagana goobta ka sheegay muhiimadda ay buundadan Baardheere u leedahay dadka deegaanka iyo weliba isku socodka ganacsiga gobolka. Dadka deegaanka ayaa waxay dhankooda sheegeen in dib u dhiska buundada Baardheere ay soo dhaweynayaan, islamarkaana dadka deegaanka iyo weliba darawalada gaadiidka ay si aada ugu faraxsan yihiin in dib u dhis lagu sameeyo buundadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan habka fogaan aragga ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan macadka ka faallooda arrimaha amniga ee ku yaala dalka Mareykanka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aweys Cali.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan hab fogaan arag ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan macadka ka hortagga argagixisada oo ah macad laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxaan ka qayb galay kulan hab fogaan aragga lagu qabtay oo ay soo qabanqaabiyeen macadka Mareykanka ee ka hortagga argagixisada. Waxaan ka hadalnay arrimaha amniga Soomaaliya iyo xaaladda la xiriirta, anigoo warbixin ka siiyey marxaladda adag ee maanta Soomaaliya ka jirta iyo khatarta kooxaha argagixisada ee dib ugyeleelidada dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif inuu sharaxaad guud ka siiyey sida looga gaabiyey arrimaha wax loogu qaban karo iyo dowladda Soomaaliya oo aan xil iska saarin. Waa nasiib daro iyo qalbijab in dowladdu aanay lahayn muddadii ay joogtay qorshe siyaasadeed amni oo damaanad siinaya muwaadiniinta, islamarkaana sahlaya in si dhab ah looga hortago argagixisada.
Markan haddii aan eegno warbixin ka hadlaysa biyo-xireenka Masar ma ku guuleysatay dagaalka biyaha, warbixintan waxaa soo jeedinaya Axmed Ciise Guutaale. Warka subaxee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Warbixintan dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse maamulka Puntland ayaa sheegay in qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ay u xaniban tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in go-aan ka soo baxay dowladda dhexe uu u xaniban yahay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya uu u xaniban yahay go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan inaysan weli fasixin. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in dhowaan ay rajo ka qabto in dib loo fasaxo qaadka oo uu kasoo dego garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe. Wasiirka dulista hawada Puntland Eliyes Cusmaan Lugatoor ayaa xusay in Puntland uu si joogto ah qaadka ugu yimaado dhanka dalka Itoobiya, maadaama horey Puntland ay u fasaxday in qaadka imaan kara deegaanadeeda. Qaadka Kenya wuxuu u xaniban yahay go-aankii dowladda federaalka, waxaan filaynaa in ay dhowaan fasaxayaan, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe in sabab u gaar ah ay u qaadatay joojinta qaadka ka yimaada dalka.
Waa hagaag. Markan haddaan dib ugu laabano warbixintii ka hadlaysay biyo-xireenka Masar ma ku guuleysatay dagaalka biyaha, Axmed Ciise Guutaale ayaa soo jeedinaya.
Ma jiraan Maanta wax hurdada ugu diidaya Qaahira sida ay balaayada abaartu ugu diiday, taas oo dhab ahaan ku dirqinaysa dowladda Carbeed ee ugu weyn inay wajahdo musiibo cilan iyo xasilooni la'aan aan degayn. Sidaas oo kale waa waxa jiif iyo joogba u diiday Masarta Faraacinada, iyada oo webiga Niilku ahaa halbeegga horumarka, qulqulkiisa awgiina lagu xoojin jiray laguna diyaarin jiray ciidamada. Ha yeeshee, Masar oo ahayd madaxa iyo hoggaanka ilbaxnimada, dhammaanna laga hibaysan jiray kumannaan sano ka hor, waxa ay awooddeedaa sare ku ilaashatay xuquuqdeeda biyaha ilaa laga soo gaaro xilliyada Masarta casriga ah oo ay xukumayeen Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat iyo Maxamed Xusni Mubaarak. Balse masawirka iyo xaalka maanta muuqda si walba waa uga duwan yahay sidii jirtay Masartii hore. Waxa ay dhexlaysaa Masarta casriga ah. Haddaba, waa maxay waxa Itoobiya u suuro geliyey inay codkeeda kor u qaaddo iyada oo hortaagan Qaahira? Maxaa ku qaaday Qaahira inay gasho ama ku tallaabsato dhammaan tanaasulka intaas la eg? Xaggeese Addis Ababa ka heshay hantida faraha badan ee ay ku maalgelinayso mashaariicda dhismaha biyo-xireennada oo ku kacaya balaayiin dollar? Tani waa sheekada maalgelinta biyo-xidheenka horumarka. Yeelkeede, Masar ma ku guul darraysatay dagaalkeedii biyaha?
والله والله.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن
نقوم بأي ضرر.
لن نقوم بأي ضرر.
للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Laga yaabee in madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uusan ogayn in Abiy Axmed yahay qof aan aqoon afka Carabiga, inta badanna ah ninaan diinba ku dhaqmin. Siisi waxa uu u laqimay Abiy inuu guto dhaartii caanka ahayd, taasina waxa ay la mid tahay adiga oo qof Muslim ah u yimid si aad ugu dhaariso afka Sayidilmasiix ee kitaabka Injiil, weliba adiga oo adeegsanaya erayo uusan fahmayn. Sheekada biyo-xidheenka horumarku waxa ay soo bilaabatay intii u dhexaysay sannadihii 1957-kii ilaa 1964-kii, xilligaas oo xafiiska Maraykanka ee hagaajinta dhulku uu ku tillaabsaday habraac si guud loogu tirtirayo oogada sare ee webiga Blue Nile-ka si loo asteeyo goobaha ugu wanaagsan ee laga dhisi karo biyo-xidheen weyn. Xilligaasi waxa uu ahaa intii uu jiray xukunkii Boqor Xayle Salaase oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Ha yeeshee, qorshahaasi waa laalmay kadib markii uu dhacay afgembigii Itoobiya ee sannadkii 1974-tii, iyada oo waddanku afka ciidda geliyey. Wixii ka dambeeyey afgembigaas waxa uuba ku jiray xukun adag oo milatari muddo dheer. Wakhtigaas iyo waayahaas miisaanka awooddu aad ayuu u kala gedisnaa. Itoobiya waxa ay ahayd sabool iyo waxmahaysato dagaag ah, mana awoodin inay wax dhisto. Balse Masar oo xoog lahayd waxa ay guul kala soo noqotay dagaalkii Oktoobar, waxa ayna gacanta ku dhigtay isbahaysi iyo saaxiibbo reer galbeed ah oo waaweyn kadib heshiiskii nabadgelyada oo ku beegnayd markii waddanku galay u wareegiddii la soo dhoweeyey ee dhinaca reer galbeedka. Itoobiya waxa ay xilligaas ku jirtay xukun hantiwadaag ah oo uu taageeraya Midowgii Sofiyeed. Sida aad og tahay, daawadaha sharfanow, sida ay qabaan xeerarka dagaalkii qaboobaa, ma jirin biyo-xidheen loo oggolaan doono in laga dhiso darka webiga Niilka, kaas oo horumar weyn u horseedi kara dowlad lagu tiriyo inay ku hoos jirto xukun uu taageero Midowga Sofiyeed. Arrinku kuma hakan miisaanka awoodda dagaalkii qaboobaa, waxaase sii calwiyey oo dhiiqada ama dhiidhiga sii geliyey xaalka waxa ay ahaayeen in Itoobiya tahay waddan ay ku nool yihiin 80 isir, loogana hadlo wax ka badan 100 af ama luuqadood. Sidaas awgeed, hardanka isirka iyo afka la xidhiidha waxa uu hoggaanka u hayay xaalka sii xumaanaya ee Itoobiya, waxa uuna ahaa caqabad hortaagan in dalku ku midoobo iskuna raaco maalgelinta mashruuc horumarineed oo keli ah. Waxaas oo dhan iyada oo ay jiraan, biyo-xidheenka horumarku waxa uu galay marxaladda suuxdinta ama miirdaboolka, balse ma dhiman. Biyo-xidheenku waxa uu ahaa aragti, aragtiduna sida aad garanaysaan ma dhimato, balse waxa ay sugtaa wakhti ku habboon si ay dib ugu soo noqoto.
السد ثم السد ثم السد.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale. Warka subax ee Mustaqbalna waa nageyntaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.